Kama tegin inaan qof walba oo goobta joogana ku salaamo magaciisa iyo maamuuskiisa aan ku salaamo, kama tegina. Waad la socotiin howlaha inoo bilaabmay. Waxaynu nahay wakiilo, wakiiladii lasoo doortay matalaya dadka. Waxaan ka mid ahaa guddigii loo xilsaaray arrimaha xeer hoosaadka, arrimahaasoo runtii doodoodii ay maanta inoo bilaabantay iyo turxaan bixintoodii. 15 xubnood ayaa loo xulay arrinta, garyaqaano badan iyo xeeldheerayaal badan ay ku jireen. Waanu isku daynay inaannu wax walba wanaajinno, dhignana meesha ugu dambaysay. Kamaanan tegin isu tanaasulkii iyo dhaqankii ay Somaliland ku soo gaadhay meesha ay maanta joogto, oo ahayd wax badan oo aynu arkayno inay qaab kale ku wanaagsanaayeen inaynu u dayno qaababka ay maanta yihiin. Ee kama aanu tegin, annagoo eegaynay wada shaqaynta golaha, quruxdiisa iyo xoojintiisa. Waxaan iska ilaalinaynay in marna aynu noqonno hoggaan jilicsan, yeelano hoggaan jilicsan ama dabacsan oo si sahlan loo ridi karo, ama qaarkeen maalin walba ay noqon karto in maaragtay damacyo badan oo noocaas intay galaan uu golaheennu noqdo golo maalin walba mooshin la keeno, laga doodo, oo uu golihiiba intii uu shaqo kale qabsan lahaa uu noqdo golo uun ku foogan mooshin ama waxyaalo la mid ah. Ayaanu aada uga taxadaraynay. Waa suuragal inaanu wax badan ilduufnay qodobadii aad sheegteen oo dhanna. De kolley waa la noodgareeyey. Guddi xeer ilaalinana way leenahay oo xagga sharci yaqaana ah oo dhinacaana inaga saxayey. Waxa uunbaa muhiim ah, xeerhoosaadkeenna waxaad ogaataan waxa aynu maanta ka tagno ama inoo hirgeli waaya, wiig ka bacdi, bil ka bacdi baynu bedelanaynaa, laakiin howlaheennu yaysan marna u xayirnaanin in xeerkeenni uusan inaga bixin, inaynu inagii wada shaqaynteenni taagan tahay, inay weli laalan tahay, yaysan inaga dhicin innaga. Wixii aynu maanta ilduufno, waxyaalo kale oo badan oo soo siyaadi doona, waxyaalo kale oo iman doona oo inta aynu golaha wadno iman doona, dhammaantood waynu ku daraynaa. Taasaa keentay inaannu u soo yarayno xataa dadka soo jeedinaya in qodobadaa wax laga bedelo si loo helo soo jeedin dhaba. Soo jeedinta 11 baa maanta laga dhawaajinayey. Markii aanu soo jeedinay, waxaanu eegnay duruufaha gobollada ayaanu eegnay. Waxaanu eegnay gobolka ugu xildhibaanada yar oo noqday gobolka Saaxil oo 10 xildhibaan yeeshay. Duruufaha ku xaydaaman waxaanu u aragnay haddii 11 laga dhigo inaysan suuragal u noqonayn inay sheegaan wixii ay rabeen ama golaha geeyaan. Taasaa keentay inaanu 7 ka dhigno. Qodobo badan oo sixid u baahnaa way jireen oo maanta la taabtay, waxyaalo badan oo sidaasa. Waxna waa xeer, waxna waa tafaasiil weeyaan. Xeerka marka la qorayo waxaa la qoraa qodobka guud, tafaasiishiisana waxaa bixiya habdhaqankiisa hoosaa bixiya. Marka xeerka aanu soo qornay wuxuu ahaa xeerkii goluhu ku dhaqmi lahaa, ma ahayn wax walba. Waxaa suuragalay in ragga qaarkood ay u baahnaayeen qodobkan haddii la yidhi maxaa kaa iyo kaa loogu hoos qori waayey, laakiin kuwaasi waa kuwa xeer hoosaadyada iyo guddiyada inoo geli doona, guddiga arrimaha maaliyadda wixii maaliyadda ku saabsan, guddiga arrimaha gudaha iyo amniga, guddiyadu noocay doonaan ha ahaadeen. Waa waxyaalaha looga baahan yahay inay aad fasiraad usii bixiyaan. Waan ku dadaalnay tii ahayd arrimihii berigii dhoweyd dhacay ee shirguddoonka iyo da'da ugu weyn. Waxaa loo baahan yahay in markaa dee aragtidu ay korto, caqligu koro. Haddii la yidhaahdo marba ninka ugu da'da weyn ayaa jeergaraynaya, haddii uusan musharax ahayn wuxuu qabanayaa qof walba oo ka mida golaha ama musharaxiinta ka mida buu qabanayaa. Sidaa awgeed bal xeerkaa isha inoo mariya, inoo xoojiya, aynu soo gabagabayno howlaha badan inoo yaallana aynu gallo inaynu ka shaqayno. Aad iyo aad baad mahadsantihin. Waxaa la yidhi martiqaadada hana laga joojiyaa la yidhi, oo waxaa la yidhi xilkaa wata martiqaadka. Marka iyadana muddo waa u adkaysanaynaa inta ay howluhu inoo bilaabanayaan. Waktiga in la saxa waa muhiim, oo waktiyada sidaa la sheegay, guddoomiyuhu sheegay, 8-da aynu bilowno shaqadeenna si aynu wakhti inoogu filan u helno. Haddaynu maanta 8-dii bilaabi lahayn, waynu dhammayn lahayn dooddaa maanta. Sidaa la sheegayna, dee nin 10-kii soo galay golaha ama 11-kii soo galay inuu qayliyo oo u murmo maxaa la ii siin waaye cod, waxaan u malaynayaa inaysan qabanayn ninkii 8-dii soo galay. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, waan idinka mahad celinaynaa martiqaadka quruxda badan. Soo dhowaada, aad iyo aadna waad mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.